Kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xarunta Hidda Center ee ku taalla magaalada Toronto ee dalka Canada, oo sanadkii hore la daahfuray islamarkaana lagu casuumay dad aada u qiimo badan. Laakiin sanadkan 2024-ka waxa ay diyaariyeen munaasabadii hore mid ka ballaaran, iyagoo casuumay dad aada u fara badan oo isaga kala imanaya dunida daafaheeda. Furitaankii sanadka hore waxaa goobjoog ahaa Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo marti ku ah magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Cabdinaasir, sanadkii hore qaabka Hidda loo furay iyo dadkii kasoo qayb galay, bar haddii sawir aad naga siiso.
Ugu horeyn waa mahadsan tahay Somali TV Australia iyo adiga Ibrahim fursaddan ay siisay. Horta sanad cusub ayaan ku leeyahay 2024, Ilaahay ka dhigo mid kheyr qaba oo dalka iyo dadka qof walba. Sanadkii hore bilowga ayuu ahaa 2023, runtii say usoo abaabuleen cajiib u ahaa. Inta ugu horeysa marka barnaamij la sameynayo sidaas u baaxad weyn, xoogaa waxyaala qaladqaladaa dhaca, laakiin wax walba 100% ay ahayn. Dadkii ugu waaweynaa haddaan ka hadlo fanka iyo suugaanta iyo profesoradii iyo fanaaniintii, dee dad waaweynaa joogay. Axmed Cali Cigaal ugu horeeyo, Hareeriyaa joogay, Maxamed Cali America, adiga who is who oo Soomaalida magacooda.
Abwaanaa joogay.
Abwaanaa joogeen, ha, waxaa joogay Axmed Cabdi Gaashaana joogay, Siciid Saalax profesorkaa joogay. Marka qof ka maqnaa ma jirin. Annagana si qaasan lagu casuumo, waqti fiican ay ahayd. Reer Toronto maahane adduunka meel laga imaan ma jirto.
Maxaa filaysaa marka sanadkan? Waxaan aragnaa in casuumaadu aad ay u ballaaratay oo ilaa Maki Xaaji Banaadir, abwaankii weynaa oo Xamar laga casuumay, iyo dad kale oo aada u fara badan. Faynuus Sheekh Daahir ayaa ku jirta sanadkan sida aan ka arkaya casuumaadda. Haddii marka dadkan dambe ee la casuumay sanadkan 2024 ay goobta isugu yimaadaan Hidda Center, sawir noocee bay bixin kartaa?
Wallaahi aniga kolleysaan u malaynayay waa igala weynaatay. Inta badan waxaan aragnaa dad badan ayaa ka shaqeeya oo team weyn ah, laakiin inta badan wejiga aan aragno waa Xasan Dukaan aragnaa oo casuumadaha samaynaya meel walba. Marka agaasimaha intaasoo qofood oo Soomaali magac iyo maamuus kule haddii lasugu keeno, I think Hidda waxay noqonaysaa tii ugu weyneed isu keenta fanka iyo sugaanta iyo warbaahinta iyo qof walba oo educated ah oo Soomaali ah isu keenta magaalada Toronto. Waa wax aada loogu farxo.
Cabdinaasir, ugu dambeyn waxaan la soconnaa Soomaali badan ayaa qurbaha ku nool, gaar ahaan waqooyiga America, Yurub iyo qaaradan aynu joogno Australia intaba. Mar haddii dhaqankii iyo hiddihii iyo fankii meelihii ay joogeen loogu keenay, islamarkaana ay faa'iido u tahay in ubadka iyo dadka kaleba ay xasuustii dalka iyo dhaqankii uu lahaa meeshoodii ay kala sii wataan, maxaa isleedahay Hidda way soo kordhin kartaa?
Waxay soo kordhinaysaa, Hiddo keliya ma ahan xaflad la samaynayo oo fanaaniin iyo wariyaal iyo dad ma aragtay macallimiin ay isugu imaanayaan. Waxay samaynayaan macad ayay samaynayaan, library ayay samaynayaan, caruurta iyo hiddaha iyo dhaqanka scholarship ay samaynayaan. Marka programkooda wuxuu yahay kan la qabto summerka, waxaa loogu talagalay keliya dadka inay ku yimaadaan oo isku bartaan ay is arkaan dadkii waqti badan iswaayey. Laakiin aimkooda u weyn wuxuu noqonayaa in la keeno wixii bugaag ah ee Soomaali la qoray, ilmaha Soomaalida ee ku nool North America, Europe, meel walbana maaragtay ay ka furaan. Siduu ii sheegay agaasimahana, sanadkii hore ee lasoo dhaafay markay bilaabeen waxay branchyo ka furayaan meelo kala duwan, meelo kala duwan ay ku qabanayaan. Marka runtii waa wax aad u wanaagsan in dadkaas lasu keeno, islamarkaana la qabto wax hidaha iyo dhaqanka iyo fanka iyo sugaanta Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir Ismaaciil. Sidoo kale sanadkan 2024 dadka lagu casuumay waxaa ka mid ah Cali Xuseen oo isagu ka mid ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ah tababaraha kooxda isboortiga dhalinyarada Australia ee sanado badan Soomaaliya ka ciyaaray. Cali isna waxa aan wax ka weydiin doonaa qabanqaabada iyo diyaargarowgiisa iyo sida uu arko Hidda Center ee sanadkii hore 2023 laga dahfuray magaalada Toronto. Cali, soo dhawow marka hore.
Ibraahim Cumar Baafa, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somalia Australia oo mar walba ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo waxyaabaha muhiimka ah ee hadday noqon lahayd isku xirka bulshada iyo hadallada muhiimka ah. Midda kale waxaan u mahad celinayaa Hiddo boardkeeda oo isku xilqaamay barnaamijkan baaxadda leh, sanadka horena uu noqday sanadkii ugu horeeyey. Waxaa noo qorshaysan, haddii anoo ku hadlaya magaca boardka, in marka hore dadka baaxadda leh oo afar jibaar sanadka hore ka badan Sidii aan u soo dhoweyn lahayn, u dejin lahayn, kadibna barnaamijkii ahaa Hiddo oo muhiimadiisa ahayd soo bandhig hiddaha iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta, in aan dhallinyarada qurbaha loo soo bandhigo looguna keeno dhulalka ay joogaan, oo maanta raggaas ay qorsheeyeen in bilowgii sanadka hore ee Toronto, waddan Canada ka bilowday, inuu noqdo mid aan ku ekaana sanada soo socda keliya Canada, ilaa North America oo dhan, ilaa Europe, ilaa Australia ay gaarsiiyaan dhallinyarada ku dhalatay qurbaha hiddaha iyo dhaqanka.
Caliyow, Australia imise qof ayaa la casuumay? Haddii aad noo sheegto yaa ka mid ah, ilaan waxaan aragnaa dad caan ah, dad bulshada waxtar u leh ayay Hidda casuumaysay. Australia imise qof ayaa ka baxaysa oo adiga aad hogaaminaysa?
Haddii aan kaaga waramo, Australia waxaa laga casumay dadkii aan islahayn barnaamijkan Hiddo macnaha wax badan bay ka tarayaan, oo ah dadka bulshada u adeega, oo ay ka mid yihiin Xuseen Xarakow oo ah Sakof, guddoomiyaha jaaliyadda communitiga Soomaalida, Cadaawa Dheere oo ah halyey sports qaran, basketball, one of the best Somali maaragta basketball legend, Cabdicasiis Faarax oo ah Himilo Community CEO-geeda. Waxaa ka mid ah Siciid Shiile oo ah ahaan jiray Puntland president, haddana ah isku xirka communitiyada Soomaalida Australia. Waxaa ka mid ah nin taariikh socoto ah, pilotka Maxamed Yuusuf Cigaal, oo aan dhihi karo waa dadka macnaha taariikhda Soomaaliyeed ama hiddaha loogu tagaayo. Waxaa kaloo oo ka mid ah Ibraahim Cumar Baafe oo adiga ah, oo sanadkan weliba ay Hidda ay u arkeen in aad tahay macnaha qaybta miidiyaha leadershipkeedii inaad adiga mas-uul ka tahay. Waanu ku faraxsannahay. Sanadkii horena wuxuu ahaa saaxiibka Cabdisalaan Hareeri. Marka dad haldoor ah waxaa ka mid ah oo aan isna ka warsugaynaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo sportska Axmed Coon, oo aan weli aynaan maaragtay dadkii aan soo bandhigna ku jirin. Marka overall marka aad fiiriso dadka Australia ka bixi doono ama laga casumay waa dadka aan isleeyahay waxay macnaha ay ku mashquulsan yihiin barnaamijyada dhalinyarada iyo bulshada, waa dadka haldoorka ah. Ibraahim, sida aad tilmaantay, dadka la isu keenay waa macnaha laashin, abwaan, fanaaniin hore, siyaasi, macnaha dadka qoraayaasha worldwide, adduunka oo dhan. Sida aad arkayso, dadka la casumay waa dadka ugu muhiimsan. Waxaana filaynaa haddii barnaamijkan waxa kow ugu muhiimsan waa dadkaas soo dhoweyntooda, saan u sheegay, iyo dejintooda. Laba, waxaa ku xiga barnaamijka sida bandhigiisa uu noqon lahaa, oo maamulka Hiddo ay isku macnaha aada isugu taxallujiyeen barnaamij bandhig fiican inay soo bandhigaan. Haddii sanadka dambe, sanadka aan dhehe sanadkan 2024, haddii uu sida aan ku talagalnay haddii uu u hirgalo, waxaa ku xigi doona waa in Soomaalida wadamada westernka dhalinyarada ama ku dhashay in la gaarsiiyo barnaamijka si ay uga faa'iidaystaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon ku darsan doonaa barnaamijkan baaxadda leh, mar walba markaad barnaamij saan u baaxadle aad qabanayso, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha wuxuu ka imaanayaa bulshada. Ma jirto Hidda meel ay ku tiirsan tahay gooni ah, laakiin waa dadka barnaamijkan la dhacsan, GoFund oo macnaha fundraisingno isdaba jooga oo bilaabanaya maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad maarata uga codsanayaa reer Toronto, waa dad sports cultureka aada ugu horeeya, inay aad barnaamijkan uga qayb qaataan, weliba gobolada Canada ilaa North America In laga wada qayb qaato fundraisingkan, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Reer Australiana insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii gaarkaana intaas ayuu ku egyahay. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe. Nabadgelyo.